Maxaabiistan aad arkaysaan waa maxaabiistii Dhulbahanta. Ninka aad arkaysaan ee tunku sidaa ugu naaxay ee korkiisa subaga laga marsanayo waa ninkii xildhibaanka ahaa ee maalinkii la qabtay lahaa Mahad Cambaashaan ilmaadeernahay. Yaa idinka arkaya, waa maxaabiistii Dhulbahanto oo ku naxnaaxay xabsiyada Somaliland. Maxaabiisteennina waynu arkaynay dayaca iyo darxumada iyo diifta ka muuqatay kuwii maalintii dhoweyd la soo daayey. Maxaabiistii Dhulbahantana tunkooga iyo cabaadhyahooga korkooga subag laga marsanaya oo xabsiyadii ku yaalay Somaliland waa kuwa sidaa ugu naxnaaxay maxaabiistii Dhulbahanto. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranaya lacagda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo maxaabiistii Dhulbahanto oo naxnaaxay oo korkooga subag laga marsanayo ayaan idin haya. Halka Dhulbahanta maxaabiistii Somaliland yaa ay ku dileen gaajo iyo darxumo. Waynu arkaynay 25-kii maxaabiis ee loo afduuftay xagga iyo magaalada Muqdisho noocay u ekaayeen, darxumada iyo diifta ka muuqatay waynu arkaynay. Maxaabiistii Dhulbahantana yaa jeelasha magaalada Hargeysa ayay ku naxnaaxeenoo tunku intaasuu leegyahay, korkooga ayaa subag laga marsanaya. Layskuma dhawa, laysma gaari maayo. Maxaa layska daba socdaabay Soomaalidu ku maamaada. Dhulbahanto waynu ognahay, wax uu maxaabiista waxa uu siiyo ma hayo, isagiibaa gaajoonaya. Inta yara ee uu dawarsadana isagaa cuna. Dhulbahante maxaabiista yaa ku xidhan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood waxaa ka ku jiraan ama ay ka muuqataa darxumo aad iyo aad iyo aad u badan ayaa ka muuqata. Waynu arkaynay in dhaawacyada qaar ay heli waayeen daryeel. Kuwii Dhulbahante tunkaa intaa leeg. Waxaan idiin hayaa ninkii xildhibaanka ahaa ee maalinkii la qabtay idhi yaa Mahad Cambaashaanu ilmaadeernahay, Mahad Cambaashe ayaan ilmaadeernahay, yaa ayaan idiin hayaa oo tunku intaa leekaaday oo xabsiga ku yaala yaa Mandheera, yaa tunku intaa uu ku leegyahay. Tunka ayaa wallaahi intaa leeg, korkiisa subag sidaa looga marsanaya. Maxaabiistii Dhulbahante sida ay noqdeen malayn maysaan, waabay raysteenba, waabay naxnaaxeenba. Tunkoogu intaasuu leegyahay, korkooga subag laga marsanaya. Maxaabiistii maalintii dhaweed la sii daayey ee marxuumkii Ogaadeen ee ra-iisul wasaaraha ka ahaa magaalada yar ee Muqdisho uu sii afduubtay ee 25-ka ahaa, darxumada iyo diiftii ka muuqatay waynu arkaynay. Darxumo ayay u dhimanayeen, qaarkood way curyaameenba. Kuwii maxaa la qabtay maalinkii ugu horreeyay xabaddu ay bilaamatay ee Laascanood ay ka bilaamatay ee ku xidhan maanta jeelasha magaalada Hargeysa, tunku intaasuu laaleegyahay. Daryeelka ay helaan malayn maysaan. Maxaabiista kale ee ku xidhan daryeelka ka badan baa iyaga la siiya, daryeel kasii laba jibaaran ayaa la siiya. Waynaga arkayna de maxaabiistii Dhulbahanto oo tunku intaa laalekaaday oo korkooga subag hee laga marsanayo. Maxaabiistii Somaliland ee dee meelaha ay ka qabqabsadeen, ileen maxaabiist ciidan qarana ma hayaane, Faysal Cabdi Bootaan iyo dhowr saraakiya iyo dhowr kaloo askari mooyaane, dee Dhulbahanta maxaabiist kale ma hayo. Maxaabiista dhammaantood waa kii laayay ee qaarba bar la baxaya habeen. Maxaabiista uu sii daayay waxa weeyaan waa dadkii xoolo dhaqatada ee reer miigaha ee warmoogaha ee dagaal aan shaqo iyo shuqultoona aan ku lahayn xoolahooga raacanayay ayaa ayriska afduubteen. Dhulbahanta qiiqu isku qarinaya, maxaabiis uu hayaa oo haba yaraatay oo jirta horta ma jirto. Dhulbahanta xabad ma hayo, shalfadi qacanta uguma jirto. Maxaabiistii Dhulbahanta intaas laaleeyahay, tunku cabaaryaha korkooga subag saa looga marsanaya. Waa xildhibaan, waabuu ka raystayba, waa xildhibaankii ma jeerteen ya, waabuu ka raystayba, xildhibaankii ma jeerteen wuu raystayba. Sidaa maxaabiistii wallaahi kuwa Laascanood ku xidhan waxa ka boqolkiiba kuwan ku xidhan Somaliland. Somaliland waa dowlad, kuwaasi waa jabhad, waa huwan, waa jabhad soo duushay. Wax ay siiyaan ma hayaan. Inta yara ee ay dawarsadaanna afkoogaba ma dheera. Maxay siinayaan? Halkanaa looga wada diraa lacagta. Nin kastaba.
Ehelkiisa ayaa lacagta u diraa. Lacagaha yar ee loo dirana iyagaa cuna kala badh. Waxa gaadhaaba waa in yar, waxa gaadhaaba hee waa in yar weeyaan. Wax kale oo haba yaraatee ma jirto. Shalfadu Dhulbahanta gacanta ku hayaa ma jirto. Maxaabiistoodiina saasay u qurux badan yihiin, maxaabiistoodiina sidaasay u qurux badan yihiin. Quruxda ka muuqata maxaabiistoodii malayn maysaa, waabay naaxnaaxeenba. Maalin dhow ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood gacantay kusoo dhigayaan, dhowa ama dheera. Dagaalo culus baa jira oo la qaadi doono. Waa tan iminka ciidamadii manadiga ahaa la qarameeyey. Nidaamkii ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland wuu socdaa. Ciidankii baa laisku daba ridayaa. Ciidanku markay isku diba dhacaan ee hawsha la diyaariyo ee wax walba la dhamiyo ayaa mar quraata duufaan cir iyo dhula aan la garanayn meel aliya meel ay Dhulbaanta ay kaga dhacday ayaa la qaadaya. Duufaantaas waa la yaabi doonaa, duufaantaas waa la yaabi doonaa. Magaalada Laascanood ayaa qacanta lagu soo dhigi doonaa. Somaliland mar labaad ayay magaalada Laascanood qacanta hee ay kusoo dhigaysa, dhowa ama dheera, diida ama doona. Magaalada Laascanood adeer waa Somaliland. Sida ugu dhaqsiya badan qacanbira ayaa magaalada Laascanood lagu soo qabanaya, dhowa ama dheera, ama ooya ama ha ooyina, ama baroorta ama ha baroorina. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, magaalada Laascanood ha iskaga sii cararo, magaalada Laascanood ha iskaga sii cararo. Adeer, Laascanood waa Somaliland. Soomaaliyana waxba kama bedeli karto, cid kalena waxba kama bedeli karto, marxuumka yaree Xamsana waxba kama bedeli karo. Dhulbaanta waxa lagu uri maamul baati. Maamul waxaa noqda tuulada yare xumee Buuhoodle hoos timaada gobolka Togdheer ee gebigeedaba Buuhoodle looga taliya, magaalada Burco iyo magaalada yare xumee Laascanood in wax soo saarka lahayn ee dhaqaalaha lahayn ee afarta buuroodii miyaay maamul noqotaa? Waleeyebile, Dhulbaante been baa loo sheegay. Waxaa quud aan jirin qorya ma u guran, quud aan jirin hee qorya ha u guran. Dhulbaante kolley waynu arkaynaa, quud aan jirin bay qorya u gurteen, quud aan jirin hee ayay Dhulbaante qorya ay u gurteen. Waynu ognahay. Bal wixii ay Dhulbaanta ka helaan yaani anaga waxba naga sii. Dabka Dhulbaanto waa lagu guray, marka ay dhammaadaan ayay arki doonaan Dhulbaante. Somaliland sanadkaa maanta awood cad oo banaankayga taalo weeyaan. Somaliland Ilaahay baa awood siiyey, awood Ilaahay baa hee siiyey. Maxaabiistii Dhulbaantana saasoo naxnaaxay, kuwii kalena waxaa dilaysa darxumo iyo diifta ka muuqatay maalintii dhoweyd waynu arkaynay. Dhaawacyada qaar baan helin daryeel. Maxaabiista la soo daayay qaar baa curyaamay oo gawaadhi lagu jiidayay. Gaadhidii curyaanka ayaa qaarkood lagu jiidayay. Bal waxaan idiin hayaa maxaabiistii Dhulbaanto oo ku naxnaaxay xabsiyada Somaliland. Bal in yar muuqaalkooga ila daawada. Maxaabiistan aad arkaysaan waa maxaabiistii Dhulbahanta. Ninka aad arkaysaan ee tunku sidaa ugu naaxay ee korkiisa subaga laga marsanayo waa ninkii xildhibaanka ahaa ee maalinkii la qabtay lahaa Mahad Cambaashaan ilmaadeernahay. Yaa idinka arkaya, waa maxaabiistii Dhulbaanto oo ku naxnaaxay xabsiyada Somaliland. Maxaabiisteennina waynu arkaynay dayaca iyo darxumada iyo diifta ka muuqatay kuwii maalintii dhoweyd la soo daayey. Maxaabiistii Dhulbahantana tunkooga iyo cabaadhyahooga korkooga subag laga marsanaya oo xabsiyadii ku yaalay Somaliland waa kuwa sidaa ugu naxnaaxay maxaabiistii Dhulbahanto. Ninka aad arkaysaan waa ninkii xildhibaankaa weeyaan. Waabuu ka raystayba meeshii yareeda xumeed ee Laascanood iyo meeshii yareeda xumeed ee Garowa ahayd ee tuulada ahaydba uu ka raystay. Waxa uu sidaa ninkaas ugu naaxay, ugu qurux batay oo korkiisa subaga looga marsanaya waa xabsiga Mandheere weeyaan ayuu sidaa ugu naxay. Maxaabiistii Dhulbaanto waa kuwaa ku naxnaaxay xabsiyadii Somaliland. Innaga kuweeniina darxumo iyo silic iyo beehoof ayay ugu dhimanayaan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Waayo, Dhulbahante waa jabhad, waa jabhad huwana. Wax alliya waxa ay siiyaan ma hayaan, iyagiibaa gaajoonaya, iyagiibaa baktiya. Wax yar ee Dhulbahanta dawarsiga ay kusoo helaanna iyagaa cuna oo afkoogaba hee ma dheera. Oo idinka arkaya, orodna maaha, waa la kala tegey. Jabhad iyo dowladii yaa iskuma dhowaa, jabhad iyo dowladii iskuma dhowaa. Waxaa la isku yahay habeen iyo maalin, kaaf iyo kala dheeri, gabbal iyo waxaa la isku yahay qucur ayaa la isku yahay. Markaa Dhulbahanta waa jabhad, waa jabhad ka dagaalanta magaalada Laascanood.
Maalin dhow, insha Allah, waa laga xoreyn doonaa magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kale ayay gacanta ay ku dhigi doonaan magaalada Laascanood. Weli waxaa socda isku dabaridkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laisku dabaridayey, ee la nidaaminayey oo la qabanqaabinayey. Mar quraataa magaalada Laascanood afarta dhinacba lagaga qaadi doonaa weeraro culus oo lagu soo afjari doono huwanta kusoo duushay magaalada Laascanood. Waa lasoo afjari doonaa iyagoo maxaabiis ahaan oo toobayaa Rabbi leh ayaynu arki doonaa maalin dhow. Yaa maalin dhow waxaynu arki doonaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jooga xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Yoocada, oo weliba ka taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee towxiid kale sidaa hee uga babinaya. Dhowaa ama dheera, magaalada Laascanood waxay soo gelaysaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwan waa laga tirtirayaa dalka, huwan waa laga sifeynaya. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ama ooy ama ha ooyin, maalin dhow cabaadkaagaa bixi doona. Sida aad magaalada Laascanood 16 sana aad mamnuucaad uga ahayd ayaad markana forever ever noloshaada inta ka dhiman aad mamnuucaad uga ahaanaysaa magaalada Laascanood. Waa la yaqaanaa Somaliland magaalada Laascanood marka ay ka baxda qacanteeda sida ay kusoo celiso. Markan awood military ayaa lagu soo celinaya. Waad arkaysa ciidamada meladiga wax kale loogama qarameynay, waa la isku dabaridayaa. Hawsha way socotaa. Yaa waxaa ilaahu nimaan waxba ogahay cadaabi. Huwan waxba ma oga, waxa ku soo socdaa ma oga. Walla duufaan, duufaan baa saa idiin qaadi doonta. Duufaan cir iyo dhula ayaa sidaa laydinku soo kicin doonaa, hooggiin iyo haag iyo halaagiinuba.